Dagaalka ay ku qaaday dalka Ruushka ee Ukraine ayaa galay xaalada kale kadib markii ciidamada dalkaasi ee Rashiyaanka ay gudaha u galeen caasimada dalkaasi ee Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay weerarka uu Ruushku maalintii shalay eed uu kusoo qaaday in lagu dilo ugu yaraa 137 qof. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inuusan ka bixi doonin caasimada dalkaasi ee Kiev, xilli maanta la arkayay taangiyada waaweyn ee dalkaasi Russia gudaha u galaya caasimada magaaladaasi ee Kiev. Sidoo kalena waxaa la arkayay ciidamada dalkaasi ee Ukraine oo iyaguna sameynaya duqeymo ay ka geysanayaan goobaha ay sheegeen inay imaan karaan ciidamada dalka Russia. Caasimada Kiev ayaana sidoo kale laga maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhashay duqeymaha diyaaradaha dagaalka Ruushka ay ka wadaan gudaha dalkaasi ee Kiev. Ruushkan waxa uu sheegay inuu burburiyey diyaarado dagaal iyo taangiya ay Ukraine leedahay, halka Ukraine dhankeeda ay sheegtay inay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay caasimada kusoo riday. Waraha bulshada waxaa si weyn loogu baahiyey muuqaalo muujinaya qaraxyo dhacaya iyo burburka duqeymihii ka dhashay uu geysanayo dalkaasi ee Ruush. Madaxweynaha dalkaasi ee Ukraine ayaana waxa uu sheegay inuusan ka cabisanaynin ciidamada Ruushka, waxa uuna sheegay in dalkiisa uusan wax cabsi ah ka qabin gardarada ay kusoo qaado Ruushku. Madaxweynaha oo fariin muuqaal ah mar kale u diray shacabka dalkaas ayaana sheegay inuu diyaar garoobayaan sidii ay dalkooda uga difaacan lahaayeen waxa uu ugu yeeray cadowga naxariistu lahayn. Madaxweynaha waxa uu kale uu sheegay tan iyo markii uu dagaalka bilowday Ukraine laga dilay ciidamo tiro badan. Ruushku wuxuu yidhi bartilmaameedka ugu weyn uu leeyahayna waa aniga. Saqdhexe ee xalay ayuunu Ruushka gantaalo ku garaacay caasimadaasi ee Kiev. Wadamada reer galbeedkana waxa uu u baaqay tallaabo dhaafsiisan cunaqabateyn inay Ruushka ka qaadaan. Ukraine inay sii wadayso isdifaacidda ilaa Ruushku weerarka uu wado uu ka joojinayo. Muuqaalo lasoo diray ayaana muujinaya qaraxyo waaweyn oo lagu arkay gudaha caasimadda Kiev. Ciidamada dalkaas ayaana u muuqda kuwo qaarkood difaacyo samaysanaya oo ay kaga caabin karaan ciidamada dalkaasi ee Raashiyaanka ee gudaha u galaya magaaladaasi ee Kiev. Soomaali badan ayaana ku sugan marka la eego gudaha magaalada Kiev oo u badan arday Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalkaasi ee Ukraine. Waxaanu xiriirno dhow la sameynay qaar ka mid a ardaydaas, kuwaas oo qaarkood noo sheegay inay hadda yihiin barakacayaal, islamarkaasna ay ilaa iyo hadda aqoonin meel ay aadaan. Muuqaalada baraha bulshada lagu baafiyey ayaana muujinaya taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya wadooyinka waaweyn ee caasimadaas. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ayaana xaqiijisay inay gudaha u galeen mid ka mid ah degmooyinka deegaanka ee magaaladaas. Arrinta ayaana isku bedelaysa in dagaalka hadda uu kusoo aruuray caasimada dalkaasi ee Ukraine, iyadoona ilaa iyo hadda uusan Ruushku sheeganin in uu qabsaday madaxtooyada dalkaasi ee Ukraine, inkastoo uu Ruushku hore u sheegay in bartilmaameedkiisu uu yahay qabsashada magaaladaas guud ahaanba dalkaasi uu sheegay inay iyagu ka mid tahay, balse waxa uu kaloo sheegay inay qabsan doonaan madaxtooyada dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda ka bixin caasimadda. Lama ogo qaabka ay ku dambeyn doonto inuu isku dhiibi doono dalkaasi Ruushka kadib qabsashada ay ku sameeyaan madaxtooyada oo waqti xaadirkan uu isagu ku sugan yahay. Wadamada reer galbeedka, ugu horeeya Maraykanka oo horay iyagu hanjabaadyo waaweyn ugu diray Ruushka kahor inta uusan weerarka ku qaadin Ukraine, ayaa hadda kusoo aruuray hadalkooda oo keliya cambaareen iyo cunaqabateyn inay sheegeen inay kusoo rogayaan dalkaasi ee Ruushka. Dalka Ingiriiska xalay waxay ku dhawaaqeen guud ahaanba ganacsatada iyo shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay dalkaasi Russia gudaha dalka Britain ku sugan in aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaq. Dhammaanba duulimaadada dalka Ruushka aadi lahaa ayaa guud ahaanba laga joojiyey magaala dalka Britain, iyagoona sheegay in aysan wax wada xaajood ah oo dhaqaalo la xiriira guud ahaanba dalkaasi Ruushka aysan la sameynaynin. Maraykanka ayaa isagana sidoo kale arrintaasi ku dhawaaqay, inkastoo ilaa iyo hadda wadamada qaarkood ee Yurub aysan wax hanjabaad ah ama wax cunaqabateyn aysan kusoo rogin dalka Ruushka, haddana Ruushka ayaa waxay u egtahay in cunaqabateyno dhan kastoo caalamka ku aadan lagu soo rogi doono.